Waa la dabacsan yahay. Weliba gobolkan maamulkiisu, hadday tahay amni, laamaha amniga, hadday tahay meesha la yidhahdo qayb kasta, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay maxaan ku rahdaayey, waa la dabacsan yahay, si weyn buu dabacsan yahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, haddaan laamaha amniga aanu la hadalno, anugu hadda gobortoori gobolkan ku magacaabna, Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dire baa lay dhahaa. Dhowaan 2 bilood waxaan dhammayn baan jooga hadda. Haddaad laamaha amniga laga hadashid, waxa ugu horreeya ka cabanaya waxa weeye gaadiid iyo shidaal. Magaalo intaa leego aan la rondaynayn oo aan la wareegayn oo qofkii doona wuxuu doona ka fushanayo, macquul maaha. Waxaan madaxda dowladda ugu baaqaynaa, telefoonna waa ugu sheegay, waa la xiriiray, waana u sheegay intaan hadda hortiina ka leeyahay, haddana baaq baan ugu celinaya: laamaha amniga waa in si dardara loo howlgeliyaa oo bahalka qofkaan shaqaynayn oo ama qayb ha joogo ama station ha joogo ama CID ha joogo ama nabad sugid ha joogo, qofkii aan shaqaynayna in laga bedelo. Ma garatay? Dowladdu meel kale ha geysato arrintan. Gobolkan in lagu dhaqo xeer gaara wey, xeer gaara oo nabadiisa lagu sugayo, iyadoo la iska kaashanayo dowlad iyo shacab, iyadoo la iska kaashanayo in xeer gaara lagu dhaqo, in waxyaalaha facilitationka oo sida gaadiidka ama shidaal ama dhaqaale, mushaar. Askari aan mushaar la siin lama amri karo, run wey. Askari aan joogto aadan wax u siinaynin lama amri karo. Maalin dhaweyd oo guddi nabadgelyo ay shirayeen, sabti walba waa shireen, nin baan u yeedhay sargaal, hadda magacaaba maya. Wuxuu yidhi: "Meel heblaan joogaa, meelaan saa magaalada uga fogeyn, waxaan isleeyahay 4 kilomitr, 5 kilomitr magaalada barbarkeeda, shidaalna ma haysto, gaarina ma haysto. Haddee shirkii maxaa laga yeelayaa?" Baan idhi, "Waxaadna ku magacaaban tahay taliyo saasoo saas." Wuxuu yidhi: "Haddee guddoomiye, adigu haddaad gaari iyo hadda shidaal ii soo diraysid, war anigu waa cusbahayo, 10 beri ma joogee, maxaan ku awal maxaa haysato ku shaqaynaysa? Maxaa awal ku shaqayn jirtay?" Wuxuu yidhi: "Hadda saasay ahayd oo kolley marmarna bajaaj iyo waxbaan soo raaci jiray, marmarna maadoo taliyihii meel heblaha baa bajaaj soo raacay. Ha iska joog baane, iska joog, meeshaa joog." Waxaan ka dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa oo aan hortiinna codsiga uga jeedinaya laamaha amniga iyo waxa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, in gacan bira lagu qabto oo nabadgelyadiisay ahaan jirtay lagu soo cesho, oo aan maalan ciidan Puntland waxay awood leedahay aan lagala harin si loo xasiliyo.